Dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan. Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud.
Wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaq oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan. Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda.
Bismi illaahi wakafaa. Walaalayaal, waxyar dulqaata, taleefon ay soo karkabaynaya. Markaan soo gala taleefanada ay soo wactamaan. Hallo, hallo, live-aan ku jiraa ee maxaa ii sheegi lahayd? Haye, muxuu yidhi? Iisoo koob, live-aan ku jiraa, muxuu yidhi? Warka uu dhan yahay waa fahmay. Haye, waa maqan yahay, waa ku fahmay. Haye, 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 waa ku fahmay. Haye, insha Allah. Walaalayaal, soo dhowaada. Warka deg dega ah, Axmed Karaash bayaan buu soo saaray. Maalinta berri ahna golaha wasiirada uu isugu yeeray. Wasiirkii soo geli waayo jagada waa laga qaadayaa, dalkana anaa madaxweyne ka ah. Warkiisu saasuu u dhigay. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, xalay waan idiin sheegnay Siciid Cabdullaahi Deni in loo dabamaray, Axmed Karaashna kitaabadiisuu la soo baxay. Hadalkiina xalay ma uusan hadlin, caawu hadli doonaa ayaan idin dhahnay, waa uu dhawaaqay. Waay, waxaan rabaa marka inaan idin sheego siro kooban inaan idin siiyaan rabaa, idinkaa raadsanaya. Marka ugu horeysa, Fahad Yaasiin hadda xildhibaan waayo. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa inaan dhimanno oo aan naga dambaysaan, laakiin filinka inuu dambeeyaa laga yaabaa. Fahad Yaasiin aniga ma dhihi karo 27-ka bishan guddoomiye baarlamaan baa la dooran, anigu ma dhihi karo. Haddaaye waxaan kuu sheegay waan aqbilay go-aanka maxkamadda. Hadalkaasi waa ul mugdi lagu tuuray, ul mugdi lagu tuurayna wax walbaa ka soo bixi kara meesha mugdigaa wixii lagu tuuray. Ush haddii lagu tuuro waa fallaar kor loo riday oo qof walba uu filan karo in madaxiisu ay asiibto. Marka sidaasi daraaddeed, sidaasi awgeed, laba jiha waa laga yaabaa. Wa imaa Fahad Yaasiin, haddaay waxaan kuu sheegay guddoonka shahaadada u tartamidda Ma laga reebi karaa pointigan hadda? Haa. Waa imaa xildhibaannimada? Maya. Aniga marka warbaahinta SMC waxaan caddaynaynaa, waxba aanan gudaha u gelin. Aniga Fahad Yaasiin waa necbahay shaksiyan, laakiin mahiinadda warbaahinta warka sida uu yahay iyo qofka nacaybka aada u qabto dagaalka kaala dhexeeya labuu kala yahay. Macnihi warka ka run sheegistiisii iyo dagaalka qofkan iyo nacaybka aada u qabto laba waayo. Annaga Sheekh Mukhtaar Robow wuu naga xiray. Sheekh Mukhtaar Fahad Yaasiin iyo wuxuu u xiran yahay Digil iyo Mirifle iyo Farmaajo. Laakiin marka laga yimaado now, waxaan caddaynaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC, haddii la nool yahayna aad naga qoraysaan, Fahad Yaasiin hadda xildhibaan waaye. Intaasaan kusoo koobaynaa. Haddaan nahay dad war ka haya qorshayaasha Villa Soomaaliya, xildhibaan waaye hadda. Qodobkaasi miiskaan ku garaacay, ha ka noqonin. Xildhibaan ma yahay mise ma ahan, ha ka murmin adiga. Hadda iga qor, annaga naga qor, annagoo ah eelayda waxbaratay naga qor. Maamulka Allah wata, laakiin xildhibaan waay hadda. Intaasi u dhaafi maayo. Wa ima 27-ka bishan guddoomiye baarlamaan ma la dooranayaa? Jawaabteedu waa sida: haddii 27-ka haddii doorashada la qabto, 90% Fahad Yaasiin u tartamidda guddoonka baarlamanka way dhaafaysaa, ma imaanayo 90%. Haddii 27-ka guddoon baarlamaan doorashadiisii aan la isu imaanin, ilan Nabad iyo Nolol xildhibaanada taageersan wejiyadooda runtaa in la arka ma rabaan. Laakiin 27 qodobka 30aad Maxamed Mursal uu ka dhawaajiyey ee ah hal xildhibaan hadduu maqan yahay doorasho lama geli karo, dalka waa la wada leeyahay, dastuurka waa sidaasi, firaaq dastuuri. Qodobkaasi hadday ku dhaqaaqaan maalinta ballanta ah xildhibaanada Nabad iyo Nolol ay gooyaan, waxba soo xaadiri waayo, mucaarad keliya isku waraysto, doorashada way baaqanaysaa, waxayna u dhacaysaa bacdal soon sidaan idiin sheegaya. Fahad Yaasiinna markaasi shahaadadiisi wuu qaadan, musharaxnimadiisana guddoonka baarlamanka wuu u tartamaya. Markaas suu ku soo gelayaa ani hadda kuma sheegayo, laakiin xildhibaan waayo hadda now, waana arki doontaa. Annaga itusoo itaabsii waa you will see with your own eyes haddii la nool yahay. Inkastoo aan necebahay oon dagaal kula jiro Asayid Mukhtaar Robow uu naga afduubay haystana hadda ilaa hadda, laakiin sida shaxda ay u dhigantahan kuu sheega. Fahad Yaasiin xildhibaannimadiisii waxaa ku guulaystay Nabad iyo Nolol hadda iyagaa guushaa wata. Qodobka ah 27-ka ma ka soo gaari karaa? Doodaa ka furan nafsadeeda. Dooda ka furan waa maxay? Warqaddan markuu soo qoray waan aqbilay inuu Hirshabeelle gobolkiisi warqad u qorto. Hirshabeelle isla markii ay soo baasgarayso, madasha ay soo dhigto, madasha markaasi fogaan aragga ay ku hadhadasho, ay u codayso, laba ay diidaan, Axmed Madoobe iyo Deni, afarna ay u codeeyaan, waa fasax. Albaabka lagu dhaariya isagii kuwa Gedo.
Taana way socotaa. Waaya, 27-ka doorasho ma dhacaysaa? Xamar maxaa ka taagan? Shuban caawo. Yaa cabsanaya? Mucaaradka. Sabab shubankii la sheegayo intee lagaaga imaanaya? Qof walba saasuu leeyahy. Gedo, Ceel Waaq doorasho ma lagu qabanayaa? Waxba kama jiraan. Yaa ku adkaaday doorashada 16-ka kursi? Rooble oo mucaaradka matalaya iyo Nabad iyo Nolol. Now Nabad iyo Nololaa ku adkaatay. Ha warsanin, maamulka Allah wata, laakiin sida aan idin xaqiijinayno shaxda degsan, Ceel Waaq diyaarad ma ka degi kartaa? Maya. Yaa diidaya? Nabad iyo Nolola? Maya. Kasakow maantaba maleeshiyaad reer baadiye ah is abaabulay ayaa xabadaynaya wixii diyaarad la moodo, xataa shimbirta. Intaa markay dhacdo dowladdaa tegaysa. Yaa dalka dowlad ka ah? Dowladda. Dowladda hadday tagto, heshiiska 17-ka Sebtembar waa Garbahaarey aaday leedahay, meesha lagu qabto. ATMIS way taageeraysaa. Hadda maxkamaddii sare go-aan kama gaari karay dhahday. Haddii Ceel Waaq doorasho lagu qabto, Garbahaareyna doorasho lagu qabto, yaa kala saaraya 17-ka Sebtembar? Daaquudka. Yaa faraha la soo gelaya? Farmaajo iyo Mursal. Maxay tegaysaa? Dhamacda guduudan. Intaasi ka badan inaan wax kuu sheego ma rabo. Bal Axmed Madow baa khatar ku jira, ballaano badan oo la dejiyey baan jira. Arrintaas way isku dhammaatay. Qorshayaal culus ayaa la dejiyey. Dhegay farna way dhacaysaa, waana maqli doontaan. Waan idin salaamayaa biidn illaahi baari. Laakiin hadda hal erey qor: Fahad Yaasiin xildhibaan waaye hadda aan kula hadlaayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahayda badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Fahad Yaasiin xagee lasoo marin doonaa? Qorshihiisu wuu dhammaaday. Suu xildhibaan ku noqday? Villa Soomaaliya ka jawaabi doonta. Maxaa ka imaan doona? Adaa yaabi doona. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdows.